Kalsoonida naftu waa furaha nolol farxad leh. Noloshu waa safar dheer oo mararka qaar ay ka buuxaan caqabado iyo guulo isdaba joog ah. Waxaa jira wakhtiyo aynu dareenno in aynu ku lumayno badweyn aan lahayn jiho, laakiin waxaa jira iftiin gudaheenna ku jira oo na hagi kara. Iftiinkaana waxaa la yidhaahdaa kalsoonida nafta. Kalsoonida naftu ma aha oo keliya dareen wanaagsan, balse waa aasaaska nolol farxad leh. Waa awoodda aynu ku aaminno nafteenna, aan ku qadarino awooddeenna, oo aynu ku waajahno caqabadaha si geesinimo leh. Muuqaalkan waxa aynu ku sahamin doonnaa sida ay kalsoonidu u tahay furaha nolol farxad leh, iyo sida aynu u dhisi karno kalsoonidaas si aynu u gaadhno nolol wanaagsan. Maxaa looga baahan yahay kalsoonida nafta? Kalsoonida naftu waa tiirka nolol guul leh. Waa waxa na siiya awoodda aynu ku gaadhno hadafyadeenna, oo aynu ku noolaanno nolol macno leh, oo aynu ku yeelanno xidhiidho caafimaad leh. Marka aynu nafteenna ku kalsoonnahay, waxa aynu noqonnaa kuwo geesinimo badan leh, kuwo hal abuur leh, kuwo adkaysi badan leh. Waxa aynu waajahnaa caqabadaha nolosha innaga oo og in aynu leenahay awood aynu kaga gudubno. Waxay kor u qaaddaa go'aan qaadashada. Marka aad naftaada ku kalsoon tahay, waxa aad awood u leedahay in aad go'aanno adag qaadato, adiga oo aan ka baqayn khaladaadka. Waxaad noqonaysaa qof si degdeg ah go'aan u gaadhi kara. Waxay kordhisaa adkaysiga. Waxa ayna siisaa awoodda aynu kaga soo kabanno guuldarrooyinka oo aynu u sii wadno dadaalka. Qofka kalsoonida lehi wuxuu noqdaa qof adkaysta marka ay dhibaato ku timaado. Waxa ay xoojisaa xidhiidhka aynu dadka kale la leenahay. Dadka naftooda ku kalsooni waxa ay leeyihiin xidhiidho xooggan oo caafimaad leh. Waxay noqdaan dad ku wanaagsan xidhiidhka dadka kale ay la leeyihiin. Waxa ay yaraysaa welwelka. Kalsoonida naftu waxa ay yaraysaa welwelka iyo cabsida. Marka aad aaminto naftaada, waxa aad noqonaysaa qof aan welwel badan lahayn. Sida loo dhiso kalsoonida nafta. Dhisidda kalsoonida naftu waa safar u baahan dadaal joogto ah. Waa hab aynu ku baranno in aynu nafteenna jeclaanno, aynu aqbalno khaladaadkeenna, oo aynu ku qadarinno guulaheenna. Aqoonso awoodahaaga. Liiskaree waxyaabaha aad ku fiican tahay. Xasuusnow, qof kastaa waxa uu leeyahay awood u gaar ah. Waxaad tahay qof gaar ah oo leh awood u gaar ah. Ka shaqee yoolalkaaga. Yoolal yaryar oo la gaadhi karo ayaa ku siin kara dareen farxad leh. Marka aad gaadho yool yar, waxa aad ku dhiiranaysaa in aad yoolal waaweynna gaadho. Ka fogow dadka taban. La saaxiib dadka ku dhiirigeliya ee ku taageera. Dadka tabani way ku niyad jebinayaan oo keliya. Baro in aad naftaada saamaxdo. Qof kastaa waxa uu sameeyaa khaladaad. Baro in aad ka faa'iidaysato khaladkaaga oo aad horay u sii socoto. Qof waliba wuu khaldamaa, khaladkuna waa qayb ka mid ah nolosha. Ku celceli hadallo wanaagsan. Kula hadal naftaada hadallo dhiirigelin leh sida "waan awoodaa, waxaan ahay qof qiimo badan leh," iyo "waan guulaysan karaa." Hadallada wanaagsani waxa ay beddelaan fikirkaaga. Ka faa'iidayso fursadaha. Ha ka baqin in aad tijaabiso waxyaabo cusub. Fursad kastaa waa fursad aad ku barato wax cusub oo aad ku horumariso naftaada. Xasuusnow hadalkan caanka ah: naftaada aamin, waxaad taqaannaa wax ka badan intaad u malaynayso inaad taqaanno. Hadalkani waxa uu kugu dhiirigelinayaa in aad aaminto naftaada. Gunta iyo gabagabada. Kalsoonida naftu waa hanti qiimo leh oo aan ku hanan karno dadaal iyo go'aan qaadasho. Waa furaha nolol farxad leh, guul leh oo macno leh. Marka aan nafteenna ku kalsoonnahay, waxa aynu noqonnaa kuwo awood badan leh, kuwo faraxsan, kuwo guulaysta. Ha ka baqin in aad naftaada aaminto. Ha u oggolaan cabsidu in ay kaa hor istaagto in aad gaadho riyooyinkaaga. Taladan qaaliga ahna iga qaado saaxiib. Noloshu waa safar dheer oo mararka qaar ay ka buuxaan caqabado. Ha ka baqin inaad caawimaad weydiisato dadka aad ku kalsoon tahay marka aad u baahato. La xidhiidh dadka ku jecel ee ku taageera. Xasuusnow, waxa aad tahay qof qiimo leh oo awood u leh inuu gaadho wax kasta oo uu ku riyoodo. Baro in aad naftaada jeclaato, naftaada aaminto, oo aad ku noolaato nolol farxad leh. Iska ilaali dadka ku niyad jabiya. Waxaad tahay qof awood leh, waanaad guulaysan kartaa. Waxa aan rajaynayaa in fiidoogani uu ku siiyey talooyin dhiirigelin iyo waxtar leh. Xasuusnow, kalsoonida naftu waa wax la baran karo oo la kobcin karo.
ee maaha wax adag. Sii wad dadaalkaaga oo ha ka quusan riyooyinkaaga. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay nabadgelyo.